Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Hirshabelle ayaa Jowhar ku qabatay barnaamijka xarunta ka hortagga khataraha masiibooyinka oo ay ka qaybgalayaan xubno ka socda wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo weliba qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Furitaanka barnaamijkani waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, iyadoo sidoo kale ay goobjoog yihiin mas'uuliyiin ka socda wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa barnaamijka ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Hirshabelle, isagoo ka warbixiyey ujeedada loo qabanayo barnaamijkani.
Saaka waxaan fadhinaa, hadduu Ilaa yidhahdo, inaan tababar soconayo insha Allahu aan wada qaadano oo ku saabsan barashada xarunta gurmadka degdega ah heer federaal, ayadoo insha Allah loo dhaadhicin doono, loo daadejin doono state level. Sidoo kaleeto inaan ka wax ka barno qaabkay u shaqeyso, roleskeeda iyo waxyaalaha stageskii, maraaxiishii ay soo martay iyo qorshaha laga leeyahay, qorshaha qaranka ee ku aadan xaruntaasi sidii loo geyn lahaa ilaa iyo heer degmo shaqadeeda. Marka kusii dheeraan doona hadduu Ilaa yidhaahdo. Kadib markuu wasiirku noo furo, waxaan toos u geli doonaa shaqadeena.
Ugu dambeyn waxaa furay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee Hirshabelle, Cabdimahad Cabdulaahi Qoorgaab, waxaana uu ka qaybgalayaasha barnaamijkan ugu baaqay in ay ka faa'iideystaan.
Maanta waxaan isugu imaanay inaan daah furno program ku saabsan sida loo baranayo ama barashada xarunta ka hortagga khataraha musiibooyinka, oo aan rajaynayno in aan, maxaa la yidhaahdaa, ka fulino ama aan ka hirgelino caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ama guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa noo joogo khubaro aad iyo aad ugu xeel dheer inay, maxaa la yidhahdaa, naga caawiyaan ama ayna baraan sida, maxaa la yidhaahdaa, cilmigaas aan uga faa'iidaysan lahaynay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad wakhtigiinnii aad, maxaa la yidhahdaa, intaad soo hurtaan aad ka soo qayb gashaan, cilmi aad iyo aad u qiimo badanna aad halkan ka baran doontaan, sidoo kalentoodna aad u gudbin doontaan bulshada ama bulshada reer Hirshabeelle qaybaheeda kala duwan, oo runtii aad ka kala socotaan wasaarado aad iyo aad u kala duwan. Waxaan uga mahad celinayaa programkan oo ay naga caawinayso sida sidoo kaleentood sida waxaa laga soo gaabiyey oo aad ku arkaysaan, waxaa laga soo gaabiyey Swedish International Development Cooperation. Sidoo kaleentood waxaa programkaas fulinayo UNDP oo aad iyo aad u wada taqaanaan. Dhammaan waxaan leeyahay way mahadsan yihiin, oo waa, maxaa la yidhahdaa, ka wasaarad ahaan wasaaradda gargaarkana iyadaa fulinaysa programkaas. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad cilmigaas inaad ka faa'iidaysataan, bulshada reer Hirshabeellena aad ku soo celisaan ayaan idinkula dardaarmayaa. Sidoo kaleentoodna shirka waa noo furan yahay.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.